Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo loogu baaqay inay aqoonsato goobo taariikhi ah oo Somaliland ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay khudbad lasii duubay ka hor jeediyey kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo aad wararkayga aad ku daawan doontaan isbarbardhig lagu sameeyey awoodda ciidan ee dalalka Masar iyo Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, waa maalinimo Jimcaha, bishuna ay tahay 25-ka Sebtembar 2020. Warkii oo fidsan. Khuburo ku xeel dheer cilmiga aataarta qadiimiga ah ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday in la aqoonsado goobo taariikhi ah oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ka mid tahay aataarta qadiimiga ah ee Laasgeel ee Somaliland. Sida aanu ka soo xiganay warbaahinta Nature World News, khubaradani ayaa baadhitaan ay sameeyeen ku soo bandhigay daraasad tooshka ku shidaysa khatarta soo food saaraysa dhowr goobood oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo aan aqoonsi ka haysan hay-adaha dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO. Waxaana goobahan ku duugan raadraac taariikhihii hore ee bulshooyinkii kumanaanka sanno ka hor ku noolaan jiray qaaradda Afrika. Saamaynta cimilada adduunka, korukaca heerarka badda iyo caqabadaha kale ee la xidhiidha isbeddelka cimilada ayaa halis ku haya sii jiritaanka goobaha ay ku duugan tahay taariikhda qadiimiga ah, sida lagu ogaaday cilmi baadhis lagu daabacay wargeyska Azania, taas oo warbaahinta Somaliland Post ka soo xigatay. Cilmi baadhistan waxaa natiijadeeda lagaga deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin goobo ay ku yaalaan aataarta qadiimiga ah ee qaaradda Afrika oo laga cabsi qaba inay waxyeello soo gaadho, kuwaas oo ay ka mid tahay godadka aataarta qadiimiga ah ee ku duugan tahay Laasgeel oo ku taalla bariga gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Khubradani waxa ay soo jeediyeen baahida loo qabo gurmad deg deg ah oo arrintan lagu farageliyo si loo badbaadiyo goobahan dhaxalka ah ee ay ku duugan yihiin aataarta qadiimiga ahi. Goobaha xaaladooda laga deeriyey waxaa ka mid ah magaalada qadiimiga ah ee Saakoon oo ku taalla waqooyi bari ee dalka Suudaan, taas oo markii u horreysay la degay 3000 oo sanno ka hor. Waxaa kaleoo goobahan ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee Laamu oo ku taalla dalka Kenya, xeebaha jasiiradda Comoros ee qalcadaha iyo qasriyada xeebaha dalka Ghana, farshaxanka dhagxaanta ka samaysan ee ku yaala dalka Namibiya. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa jira dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh aataar qadiimi ah oo aan diiwaanka ugu jirin hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO, laakiin u baahan caawimaad dheeraad ah si loo ilaaliyo. Waxaana khubradani ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan goobaha taariikhiga ah ee Laasgeel ay ka mid tahay loogu aqoonsado goobaha caalamka loogu aqoonsan yahay ee la ilaaliyo. Professor Clark oo ah khabiir ka tirsan kooxda cilmi baadhista samaysa ayaa sheegtay inay Somaliland ka mid tahay dalal ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ah ee ugu cajiibka badan adduunka, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaanay dhawaaqa khubradani fursad siyaasadeed oo muhiim ah u tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa xaflad lagu qabtay Laasgeel ka sheegay in sumcadda iyo magaca ay leedahay aataarta Laasgeel wax weyn ka tari karto qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay beesha caalamka uga baahan tahay. Sidoo kale, safiirka Midowga Yurub oo hadal ka jeediya munaasabad dhowaan lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa halkaasi ka sheegay weedho dhiirigelin ah oo uu ku muujinayo muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay aataarta qadiimiga ah ee Laasgeel. Waxa uu safiirku sheegay in taariikhda ku duugan Laasgeel aanay ahayn hanti Somaliland leedahay oo keliya, balse ay tahay mid dunida wada leedahay oo in la wada ilaashado u baahan.
Laas Geel does not belong to Somaliland. The fauna and flora of Somaliland does not belong to Somaliland.
Las Ujeeddada labaad ee Midowga Yurub u taageerayana waxa weeyaan Laasgeel ma aha hanti ay Somaliland keliya leedahay. Faunaha iyo flunaha labadaasina waxa weeyaan laba aanay Somaliland lahayn oo la wada leeyahay.
Laas Geel, the flora and fauna of Somaliland belongs to all of us, belongs to the world. This is our common history. Those people that painted those paintings, they didn't have a passport or an ID card saying we are Somalis or Somalilanders or people from Africa. They were, at that moment, they were part of the common history because from then they developed the whole world, including the Europeans. So we want to assist you to preserve them because they are part of our own history.
Floraha iyo faunaha Somaliland maaha mid idinku aada leedihiin. Laasgeel iyo taariikhda ku duuganna mid Somaliland leedihiin. Dadkii sawiray sawirada farshaxanka Laasgeel baasboor may lahayn, warqad aqoonsi may lahayn, dal may lahayn. Dadka adduunka ay ka mid ahaayeen, taariikhdooduna waxay ka mid tahay taariikhda adduunka oo ah mid dhammaanteen mas'uuliyad inaga wada saaran tahay inaan xafidno oo aanay Somaliland keligeed lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay khudbad la sii duubay ka horjeediyey kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo kaga hadlay horumarro uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca amniga, siyaasadda, saameynta cudurka COVID-19 iyo caqabadaha dhaqaale ee ka dhashay. Nuxurka khudbadda Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa u dhignay sidan.
Iyadoo la bixinayo qalab caafimaad iyo warbixinno joogto ah iyo macluumaad la xiriira caafimaadka bulshada oo wax ku ool ah, dowladdeennu waxay ku dadaashay sidii ay u ilaalin lahayd dadkeena sida ugu macquulsan. Kiisaska cudurka COVID-19 oo si dhaqso ah u sara kacayay marxaladihii hore ee masiibada ayaa si joogto ah hoos ugu dhacayay, iyadoo ay ugu wacan tahay tallaabooyinka degdega ah ee dowladdeennu qaaday. Mar labaad, jawaabtan guusha ah suurtagal ma noqoteen, buu yidhi, haddii aan iskaashi wax ku ool ah aysan yeelan lahayn dowladdeenna, muwaadiniinteenna iyo saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaan rabaa inaan maamuus gaar ah u jeediyo dhammaan shaqaalaheenna caafimaadka sida geesinimada leh iyo waajibaadka ah ee ay u guteen inay naftooda u biimeeyaan badbaadinta dadka kale, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi in
Despite the challenge of COVID-19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future.
Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: inkastoo ay jiraan caqabadaha COVID-19, waxaan weli dadaal adag ugu jirnaa inaan qabanno doorashooyin qaran oo loo dhan yahay oo ay dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda ku go'aamiyaan. Waxaa si adag nooga go'an inaan dhiirigelinno oo aan abuurno dhaqan adag oo dimuqraadiyadeed iyo isla xisaabtan maamul oo dadka Soomaaliyeed adeegooda ahmiyad siiya. Waxaan sidoo kale si guul ah uga guulaysanaynaa halista argagixisada caalamiga ah, iyadoo dadaalkan ay hogaaminayaan ciidamadeenna geesiyaasha ah ee qaranka oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo saaxiibadeenna kale ee caalamiga.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.